Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka oo dhan aan idinkaga hayay. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya
Shariif Sheekh Axmed oo dhaliil aad u weyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hal arrinna toos ugu dhaliilay, dushana ka istaagay. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo shirka jaraa'id ee xasaasiga ah oo uu Muqdisho ku qabtay, iyada oo aan barnaamijkan barnaamijyadii ka horreeyay aan idinkugu sheegnay saacadaha soo socda inay hadlayaan xubnaha mucaaradka kuwooda ugu waaweyn. Warkii aan sheegnay oo durba qayb ka mid ah uu rumoobay iyo Shariif oo warbaahinta ka soo muuqday. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Villa Soomaaliya oo caddaankii shan qabay iyo shan day ay yihiin, Xamse iyo Xasan oo saacad saacad ula kulmaya safiiraha dhihin iyo xubnihii ugu sarsareeyey ee beesha caalamka. Haddaba maxay ka wada hadlayaan maanta? Xamse waxa uu la kulmay safiir dhinaca Jarmalka ka socda. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan warkii hore war soo dhaaf, Itoobiya oo dood yaab leh ka keentay in ciidamadeeda ay ka baxayso ama ay kala baxayso Soomaaliya. Haddaba doodda ay keentay maxay tahay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodle uu raalli ka noqdo. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maxaa ka soo kordhay shirka madasha wadatashiga qaran, maxaa ka jira wararka la sheegayo ee baraha bulshada lagu wada baahiyey ee la leeyahay Axmed Madoobe oo aad loo canaantay ayaa shirka madasha ka qaybgalaya. Xaqiiqadii ugu dambeysay ayaan barnaamijka kugula wadaagayaa iyo warkan cidda ka dambaysa in sidan loogu faafiyo baraha bulshada, iyada oo la leeyahay Axmed Madoobe oo lagu soo canaantay Kenya ayaa Muqdisho kusoo laabanaya. Xogta rasmiga ah halkan ugu imow, aniga ayaa kula wadaagaya arrintan iyo waxa ka jira iyo inay arrintan run tahay ama inay tahay been oo gacan ku samays ay tahay, lacagna lagu bixiyey in wararkaas been abuurka ah baraha bulshada iyo warbaahinta lagu baahiyo. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, balse marka hore inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoogu qurxisaan. Like-tiinu muuqaalka meel dheer ayay gaarsiisaa. Aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan, iyo sidoo kale sida isugu soo aaday wixii aan hore u sheegnay Shariif Sheekh Axmed inuu hadlayo. Weliba hadalka Shariif waan idinla wadaagi doonaa isaga oo khudbaynaya iyo inta ugu muhiimsan hadalkiisa. Ee commentiga ayaadna wixii aragtiyadiina ah uga cabiri kartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, channelku waa channelkiinii, inaad 250,000 ee saaxiib i gaarsiisaan. Waxyar ayaa inooga dhiman, wadadeedii ayaanu ku soconnaa. Aynu toos ugu gudagalno qodobada xasaasiga ah ee aan barnaamijkan idinkugu hayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id oo xasaasi ah ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxa uu dhaliil culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed ayaana khudbadiisa si weyn ugu weeraray nidaamka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hogaaminayo dalka. Shariif Sheekh ayaa sheegay in dalku uu ku socdo waddo aan toosanayn, islamarkaana toosintiisa ay mas-uuliyad ka saaran tahay xisbiyada siyaasadda ee dalka. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku mashquulsan tahay inay badasho dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Waxa uu yidhi waddo qalloocan oo talo aan la isku darsan karin oo dastuurkii dalka ee ummadda meel la iska dhigay ayaa hadda uu ku hogaaminayaa dalka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaa toos u dhaliilay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dhaliilaha u jeediyey intooda badan ay qayb ka tahay arrimaha dastuurka oo uu sheegay in iyada oo uusan cidna kala tashan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelayo. Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka mid yahay xubnaha mucaaradka ee sida weyn u dhaliilsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay arrimaha siyaasadda aada isugu hayaan, waxaana dhaliilihiisa inta badan ay hadda u muuqdaan kuwa uu kaga hadlayo arrimaha dastuurka. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa horay khudbado dhowr ah uga jeediyey xarunta golaha, isaga oo weliba dhaliilo toos ah u jeedinayay madaxda ugu sarreysa waddanka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tan daawasho wacan khudbaddii uu jeediyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed.
Gudoomiye Mungaab, Gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta maanta meesha fadhiya, dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa munaasabad qaali ah ee anuga mahad celiya Ustaad Axmed Cabdalla muxaadarada qayimka uu noo soo diyaariyey, inkastoo waqtiga lagu cariiriyey, laakiin waxaan rajeynaa maalmo kaligiisa inuu heli doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaas markaan ka gudbo, dhammaanteen halkan waxaan u joognaa munaasabadan furitaanka seminaarka dhalinyarada lagu wacyigelinayo ama lagu baranayo Axsaabta siyaasadeed taariikhdooda, qaabka ay u kala baxaan, maxay ku kala duwan yihiin, maxay u aasaasan yihiin, maxay soo kordhinayaan, see looga mid noqon karaa, oo runtii ah arrin aad iyo aada muhiim u ah in dhallinyarada Soomaaliyeed, jiilka cusub ee waxbartay ee maanta yacni higsanaya inuu dalkan hogaamiyo, gaarsiiyo himilooyinka iyo ujeedooyinka dadka Soomaaliyeed ay filayaan inay gaaraan, in lagu tababaro. Fursaddaas waxaan hubaa dad badan oo Soomaaliyeed ma helin, looma diyaarin aragti siyaasiya ama xisbi siyaasiya inay ku dhex barbaaraan. Ujeeddada loo sameeyeyna waxay tahay inay fududaato jihaynta siyaasadda dalka, oo aada og tihiin xilli adag inay soo martay, welina ay gebidhaclaynayso. Shay walbana wuxuu u baahan yahay cilmi iyo aqoon. Haddaan la helin cilmi iyo aqoontii loo baahnayna, lagama miro dhali karo howlihii loo istaagay. Ummad in la hogaamiyo waa waxa ugu adag oo bani aadam uu sameeyo, maxaa yeelay waa qof kula caqliya ama kaa caqli badan, kaa aqoon badan ama kula mida, kaa khibro badan ama kula mida. Inaad hogaamiso oo hadaf aad wada leedihiin aa u hogaamisaa arrin fudud ma ah. Taas marka waxay ku imaan kartaa in aragti midaysan oo midaynaysa dadka raba inay ka bixiyaan ama ka badbaadiyaan dalka marxaladaas inay leeyihiin, oo aan hubo dhallinyarada halkan fadhida iyo odayaasha iyo kuwo kaloo badan ay u suurageli weysay inay xambaarsan yihiin. Dhammaanteen waxaan ka dharigsannahay xaaladda dalku uu ku jiro, marxaladda siyaasiga oo maraayo, marxaladda amni, midda dhaqaale, midda bulsho, oo kulligooda aanan ku qanacsanayn sida wax u socdaan. Inaan wax ka bedelnana waxay ku xiran tahay inaan isu geyno awooddeenna, fikirkeenna, caqligeenna, xoolaheenna, allana barino, kuna mataqaanaa kuna dhaqaaqno waddada aan isleenahay ummaddan oo ku guulaysan karta. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan aaminsanahay dhallinyarada maanta joogta inay ka nasiib badan yihiin kuwo badan oo xilliyo badan soo joogay, maxaa yeele maanta waxaa fursad ay u heli karaan inay axsaab siyaasiya ka mid noqdaan, aqoontii ay u baahanayaan loo keeno, lagu barbaariyo hanaanka wanaagsan ee loo hogaami karo dalka iyo sida loo gaari karo guulo la taabo karo oo wax ka bedeli kara xaaladda dalka. Taas marka waa fursad weyn. Waxaan rabaa marka intaanan taas u gudbin, aan hore ugu sii socon, inaan soo dhoweeyo xildhibaanada iyo odayaasha iyo dhallinyarada xisbiga mataqaanaa sharaf weyn ay u tahay inay ka mid noqdaan xibnihiisa, oo qaarna halkaa nala fadhiyaan, qaarna ay naga maqan yihiin, inaan soo dhoweeyo ugana mahad celiyo kalsoonidaas iyo doorashada ay soo doortaan xisbiga Himilo. Aad iyo aada u mahadsantihiin, soo dhawaadan idin leenahay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan isu sheegnay xisbigan inuu yahay xisbi Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliya oo mabaadi'diisa iyo aragtida uu xambaarsan yahay ku qanca inuu u furan yahay. Mudnaantana waxaa lagu kala yeelan doonaa hadba qofku sida uu uga noqdo waxtar, awooddiisa siyaasadeed, awooddiisa caqli, awooddiisa hogaamineed, awooddiisa kale ee uu ku kabaayo xisbiga. Taas ayaa laysku abaalmari doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qorshuhu marka wuxuu yahay seminaarka maanta waa furitaan, in laga soo wada qayb galo oo furitaanka la wada joogo. Ustaadkuna markaas dhalinyaradii xiliyo kale mataqaanaa uu hawshii usii wada u dhammaystiro. Ustaadka keliya waxaa diyaara ilaa saddex mataqaanaa aqoon-yahan oo culumta siyaasiga ku takhasusay, axsaabta siyaasiga ku takhasusay, oo haddana yaqaana siyaasadda dalka, taariikhda siyaasadda dalkeenna. Intaas markaan ka gudbo, maadaama dalkaanu uusan ahayn dal fikir badan ka haysta, xilli badan lagu soo hogaamiyey xisbi siyaasi ah, in loo baahan yahay in horta aadaan u fahmno xaggee laga taraanturooday. Sida hadda ustaadka uu sheegay, 60kii waxaa soo baxay axsaab siyaasi ah, toddobaatamiyadiina meesha waa ka baxeen, ama 69kii meesha waa ka baxeen. Hadda waxaa dadaal loogu jiraa in xisbiyadii la soo celiyo.
Laakiin haddana thaqaafadii maxay ahaato xisbiga keliya ka dhalatay 21-kii sano iyo fawdadii weli waxay noo riixaysaa in hal xisbi dalka uu hogaamiyo oo laga ilaaliyo xisbiyo kale. Taas marka waxay u baahan tahay in loo soo jeedo, loo feejignaado. Asbaabtu waa kala duwan tahay. Xisbi in doorasho lagu aadaa keligeeda macna ma samayso. Xisbigii kacaanka xisbi u ahay, keligistalis u ahay, xisbigaa doorashada lagu aadayay, isagaana la dooranayay. Africa inteeda badan axzaabaa ka jirta 20 sano, 30 sano, maybe ka badan. Marka midka xisbigaan raadinayna makaasa? Maya, waxaan raadinaynaa axzaab ku tartanta hab daahfuran, axzaab ku tartanta hab daahfuran. Xisbigaanu marka waxaa la rabaa inuu halkaas ka abaaro siyaasadda dalka. Maxaa yeele dib inaan ugu laabanno dictatoriyad, dib inaan ugu laabanno nidaam kalitalisa lama aqbali karo. 30 sano oo dagaal sokeeya iyo 21 sano oo dictatorship ah, inaan haddana dib ugu laabanno yani xukun qalloocan oo aan waxba laga dhihi karin, oo ra'yi lala bandhigi karin, oo hadda aad maqlayseen dastuurkii dal waxa isku haya waa dastuurkii, dastuurkiina meelaa la iska dhigay oo lagu ciyaaray. Marka yay tahay inay ka hadlaan? Waxay tahay inay ka hadlaan axsaabta siyaasiga. Maxaa yeele ayagaa u socda doorasho, ayagaa raba dalka inay hogaamiyaan. Axsaabta siyaasiga marka haddaysan u diyaargaroobin arrintaas, waxa la qorsheynayo inay suuro galaana dhacaysa. Markaas kadib qaylo iyo buuq inay yimaadaan macna ma samaynayso. Dalkan waxaa ugu muhiimsan, sida raggii iga horreeyay sheegeen, waa kalsoonida dalka dadka Soomaalida in la dhiso. Taasna waxay ku imaan kartaa dib u heshiisiin dhaba. Waa meesha wax joogeen, waa meesha wax ka dhumeen, waa meesha raadka uu taagan yahay. Inaan laga habaabinaa la rabaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad ahal ah, waa dad walaalo ah. Maanta nidaam dowlo isku haya ma jiro. Waxaa isku haya walaalnimadooda, ahalnimadooda iyo garadkooda isku haya, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. In marka loo fududeeyo dadkaas inay nidaam siyaasiya wada yeeshaan oo axsaabta kala galaan oo doorasho wada galaan oo deegaan kastaba doorashadiisa uu geli karo, taasaa loo baahan yahay. Taasna waxay ku imaan kartaa sharcigii la wada dhigtay in la ilaaliyo, oo marka wax laga bedelayo nidaam saxa loo maro, ayadoo la wada ogyahay, lagu qanacsan yahay, si saxa loogu vowday, ay isbeddel ku yimaado. Marka waa sii socon doonaa, waa sii socon doontaa, maxay ahaato seminaarkan waa sii socon doonaa, kulamadeenu waa sii socon doonaa. Maanta keliya waxay ahayd furitaan. Marka dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa baraha bulshada lagu baahiyey in magaalada Muqdisho uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar kala duwan oo soo baxay ayaa sheegaya in madaxweyne Axmed Madoobe uu kusoo laaban doono shirka madasha wadatashiga qaran, sidoo kalena uu Muqdisho imaanayo. Arrintan ayaa waxaa si gaara loogu dhaliilay kooxda madaxtooyada oo lagu dhaliilay inay bixinayso qarashaad si wararkan loogu baahiyo baraha bulshada. Horey waxaa sidoo kale loogu jeediyey eedeymo ah in Axmed Madoobe waxyaabo lagu fadeexaynayo horey loo baahiyey. Villa Soomaaliya ayaana eedeymaha ugu weyn ee loo jeedinayo waxay qayb ka tahay in la leeyahay waxa ay sameynaysaa warar kuwaas oo lagu sheegayo in Axmed Madoobe uu Muqdisho imaanayo, inkastoo aanan la hubin cidda rasmiga ah ee arrintan ka dambeysa. Laakiin 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa aada loo baahiyey in Axmed Madoobe uu Muqdisho imaanayo, sidoo kalena uu ka qaybgalayo shirka madasha wadatashiga qaran, sidoo kalena gabagabada shirka uu qayb ka noqon doono siyaasiyiinta ama xubnaha madaxda ah ee ku saxiixan. Horey Axmed Madoobe ayaa shirkan furitaankiisii uga qayb galay, inkastoo uu markii dambe isaga baxay dibna ugu laabtay magaalada Kismaayo. Dood culus oo dhinaca siyaasadda ah iyo sidoo kale arrimaha dastuurka oo la isku fahmi waayey ayaana keentay in xilligan ay doodu meel culus gaarto. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu la kulmay xubin sare oo ka tirsan dowladda Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika. Labada mas-uul ayaana waxa ay si gaara uga wada hadleen xiriirka labada dhinac iyo sidii loo xoojin lahaa. Ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga gaarka ah ayaa sidoo kale ka hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Jarmalka. Ergeyga gaarka ah ayaa ugu hambaliyey Soomaaliya horumarka dhinacyada kala duwan ee ka gaartay labadii sane ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid ahaayeen dayacafinta, ku biirista East Africa Community iyo sidoo kale in laga qaaday xayiraadii hubka. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku bogaadiyey qaadistii cunaqabataynta Hubka iyo sidoo kale midii kale ee saarnayd, iyo in Soomaaliya ay ku guuleysatay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2025-2026. Ra-iisul wasaaraha ayaa isna uga mahadceliyey dowladda Jarmalka taageerada ay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadaalkeeda ku aadan xasiloonida gobolka. Jarmalka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ka caawiyey dhinacyo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga, gargaarka, horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel caruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fadhiisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay caruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aada u sarreyso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.